Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada. Bal shacabka Somaliland oo masaladan u fiirsada. Yacni waxaan kuu sheegayaa ummaduhu iyo dowladuhu markay danta shacabkooda horreysiinayaan amba ay dan timaado, bal arrimaha siday u xalliyaan iyo sida u fikiraan baan doonaya inaan ku dareensiiyo. Masaladan ila eeg. Halkan ninka idinka muuqda waa Afghanistani. Geedkaa uu dhex taagan yahay waxaa la dhahdaa khashkhaash. Geedkan waxa ka soo baxda maaddo sida xabagto kale uga soo baxdo la idhaahdo afyoon. Maadadaas marka lasii process gareeyo waxaa laga sameeyaa maandooriyaha weyn oo la idhahdo heroin. Yurub baa markaa samaysay statistics iyo analyse, waxay soo saartay herointa ugu weyn ee waddankeeda soo galaa in laga sameeyo maadadaa geedka Afghanistaanku soo saaray la idhaahdo afyoon. Yurubiyaanka waxay waceen Taalibaan. Ila meesha imika Taalibaan baa haysata, sooma? Waa la wacay, waa loo yeedhay Taalibaan. Taalibaan oo oodaheedii wadata ayaa lasoo fadhiisiiyey baarlamanka Yurub. Waxaa la yidhi: "Taalibaanay, shacabkaagu geedkaa ay beerayaan dhibaatuu nagu hayaa, inaad yaro geedkan dee la dagaalanoo meesha ka saaro, hawsha wad." Taalibaan waxay tidhi, haddaba Taalibaan inaan ognahay, waxay tidhi: "Yurubiyaanow, dee shacabkan wixii aan ugu bedeli lahaa ninka musaarica ah ee beerwalaha ee Afghanistaaniga ah ee anigu aan mas-uulka ka ahay beertiisii, idinku hadduu heroin idiin tahay, anigu khashkhaash baan u naqaanaaye, beertiisii khashkhaashka ahayd markaad tiri soo burburi oo meesha ka saar, dee Yurubiyaanow beddelkeedii keen," bay yidhaha, "beddelkeedii keen." Ila ninka wuxuu u baahan yahay masdar risq, meel uu arsaaqadiisa u doonto u baahan yahay, keen. Bal doodda halkay maraysa eeg. Dooddu marka haddaan sida kale u dhiso, waa nin Afghanistaana oo muslima oo dowladdii ugu yacni xadjirsanayda iminka qabsatay Daalibaana ayaa wuxuu kaga doodayaa. Bal fakir, fakir, madaxda yara fur. Wuxuu baarlamankii Yurub la dhex fadhiya uu ku doodayaa maandooriye uu ninka Afghanistaankii beero inuu idhaahdo Yurubiyaanow xalkiisii bixiya. Bilcagsi, bal masaladaasi iminka innaga dhexdeena hadday ahaan lahayd, mas'aladaan kuu soo dhisay, cidda ugu xaq yar innaga xaggeenna marka la eego, inagu dad muslimiin oo diinta inagu weyn, bilowga marka la idhaahdo waar geedkana laga cabanayaa, ii sheeg khashkhaash, dee innaga culimada waxaan hala guba geedkan. Waar geedkan sheekhow, dee ilen dad baa arsaaqso oo intaasoo caayiladood oo dhaqankeenu ku jiraayo, faa'iidooyin kaluu leeyahayo, ii sheeg muxuu ahaa, saliid baa laga soo saaraa. No, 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 geedkan waa maandooriye, ha la gubo. Yani marka lagu alfaqiih fi diin, qofka diinta fahansan, ya ninkii Afghanistaaniga ahaa ee weliba yani dee hadalkan qurxiya la yidhahdo dowladdii ugu xadjirsinimanayd ee tadbiiq shariica alislaamiya maanta number one adduunka ka sidata, ma rumaysanaysaa inay u doodayso beeraheedii iyo shacabkeedii, oo ay weliba shacabkeedii la leeyahay geedkaad beertaan waxaa laga sameeyaa heroin, joojiya, inay leedahay joojin maayaane, haddaad doonayso musaaracayga in laga saaro meeshiisa waa inaad geedkii beddelka ahaa keen, wixii uu ku bedelan lahaa aad keento, Yurubiyaanow? Bal adigu labadaa caqliyadood bal isku eeg. Ilan wixii waa masaa'il oo diin baan isweydiinaynaa, caqliyad baan isweydiinaynaa, cidda loo danaynayaan isweydiinaynaa, hadalku ku socdaan isweydiinaynaa. Caalam baynu joognaa baan kuudhi. Dowladdii Daalibaan ay ku doodayso Afghanistaankeeda herointa beeraa in la siiyo beddelkeedii, haddii kale hawshaas ku soconaysa. Waxaa ka soo gala 265 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo gala Afghanistan khashkhaashkaa la beeraayo. Innaga ummaddeenna marka la idhahdo meel ha loo saaro, waar ummadda ha la jiheeyo, waar ummadda ictiraaf ha loo raadiyo, waar waa haddaba ummaddan iyagu waa waxa weeye waa sectorka beeralayda oo keliya wey. Waa sectorka beeralayda wey, wax beera wey, maaha sectoradii kale dowladdu ay lahayd iyo shacabku lahaa maaha, ee ummaddu ay lahayd maaha, sectoradii ummadda kale maaha, waa beeralaydi oo keliya. Ya beeralaydii buu rabaa ninka Afghanistaankii ee siyaasigii ee ii sheeg muxuu ahaa Daalibaankii inuu Yurubiyaankii yidhahdo beddelkii bartaa dhiga. Hadama fahanta? Innagana marka la idhaha ummaddaa dhan baa meel loo la'yo, meel loo kaxeeyo, oo maantaabay dowlada aqbaleen oo dad aqbaleen ay yidhahdeen xidhiidh baanu la yeelanaba qaamat dunya walaa tamaqcud. Ya waa kan programku, ila dhegeyso, waa kan.
في التعامل مع طالبان. فقبل قرار الحكومة حظر زراعة الخشخاش، كانت أفغانستان المركز الأبرز عالميا لإنتاج الأفيون ومصدرا رئيسيا لسلاسل تهريب الهيروين نحو الأسواق الدولية بما فيها أوروبا.
Waka iyaga soo saaraysa afyuunka soo saartay. Waka Yurub suuqyadeeda ugu weyn afyuunka Afghanistan ka soo gelin jiray.
تقرير مكتب الأمم المتحدة المعني بالمخدرات والجريمة لعام 2025
Riboodka waxaa soo saartay UN taa soo saartay.
أظهر حجم التحول الذي حدث بعد الحظر، إذ تراجعت المساحات المزروعة بالخشخاش
Weliba ku darso oo saasay leedahay dowladda Afghanistan: waan mamnuucay bahalka in loo sii beero, waanan hoos baan u dhigay. Laakiin doodda saxdii waa taan kuu soo sheegay. Marka qofkaa muhima, diintu waa inay qofka u doodo, dowladdu waa inay qofka u doodo, ii sheeg, shacabku waa inay qof, muhiimaddu waa qofka wey, waa nolol maalmeedkiisa, waa dantiisa, waa waxa isaga ugu jirto, waa cunadiisa, waa halku marayo. Hadee waa kuwa Afghanistaankii Daalibaan ay leedahay, ii sheeg, horowintayadu way noo beernaanaysaa haddaan la helin beddelkeedii. Marka waxaan leeyahay alfaqiihu fi ddiin, yani qofku waxa fiican inuu faqiih noqdo, uu wax ka fahmo diintiisa. Waxa fiican inuu wax dantiisa ku jira iyo ummaddiisa ay ku jirto inuu maskaxda ballaadhiyo. Hadda ma fahamte? Maanta ismani anigu dowladda Daalibaan ay qabsatay Afghanistan, dee cid baa jirta uga waroon oo uga yacni uga lex jeclo badan inay shariicadda bakdo. Anu isma lihide oo dowlad kalaa jirta isma lihi.
في أفغانستان.
Laakiin fiqigooda iyo diintooda iyo caqligooda wuxuu soo saaray in ninka musaaricaa dee arsaaqadiisa aan laga xidhan, xal loo raadiyo. Yurubiyaanoo keen baa la yidhi arsaaqadii ninkan niyow adaa yidhi somaa beeraha la baabiyo, wuxuu ku bedeli lahaa keen wey.
إلى نحو 10,200 هكتار فقط،
10,000 oo higtaar bay ahayd markii
مقارنة بنحو 232 ألف هكتار
23,000 bay ahayd markii hore, iminkana 10,000 oo higtaar bay kusoo dhaadhacday.
قبل الحظر في عام 2022.
Waay, waa intaan xadrigu dhicin 2022. Iminka waa kan mid
مسؤولين أفغان تابعين لحكومة لا يعترف بها الاتحاد الأوروبي.
Waay, waxyaabaha kale Afghanistan markay soo dhigtay waxa weeye, waraaqaha kale iyaduna ay meesha soo dhigtay waxa weeye in lagaga wada hadlo ictiraafka Afghanistan oo xafiiskeedii iyo diblomaasiyadeedii iyo xafiisyadeedii loo furo, oo la idhaahdo, ii sheeg, na ictiraafade oo xafiisyada noo fura.
يدخل إلى قلب المؤسسة.
Waxaa kale miiska soo saartay Afghanistan in, ma garanaysaa, ii sheeg, dhinaca dhaqaalaha iyo lacagtana iyo suuqyadana laga caawiyo. Marka yani adduunku saas u looloolamaya. Iminka iyagu waxay siiyeen bay fiisa malaa 3 cishaa bay siiyeen oo yidhaahdeen bal ku wada hadal saraakiisha Afghanistan ay noo kaalay. Riboodkan iminka wuxuu dhex yaallaa Aljazeera, waad ka heli kartaa, waa taa meesha ku qoran. Marka yani su-aashani mas'aladan waxaan u keenay uun in uu yacni qofka muhimka ay tahay in dantiisa iyo duruufihiisa iyo xaaladiisa xal loo raadiyaa ay tahay qofka shacabka. Aad baa idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.